Inaynu isbaraarujino oo marba wixii warbixina aynu wadaagno. Marka kow, haddaan idiin bilaabo, ismadii halkaa joogay iyo guddigii hawshii si fiican bay ugu socotaa. Toddobaadka soo aadana waxaan rajeynaynaa inay keenaan qodobo oo ay ku dhawaaqaan, kuwaasoo ka turjumaya masiirka dadkeena iyo deegaankeenna. Koley Dhulbahantay waqti badan buu kala maqnaa oo iska kala baahay, meelo badan buu ku kala firdhay, siyaasado fara badan oo isdiidan baa ku dhex jira. Markii hore iskumaynaan calool fayoweyn, cadaawado kale fara badan baa ku dhex jira. Wax dee waqti badan reer isu yimi maynaan ahayn, meelo kale fara badan baynu kala galnay. Dee waxaasoo dhan waxay sababeen inaynaan dee si degdega lagu dhamayn karin, oo iyo xaaladda aynu ku jirno awgeed inaynu qodobadii hore ugu dhammaan waayeen. Kole qodobada soo bixi doona waxaan ku ognahay in lagu dhawaaqayo qodobka kow ka noqon doono in ciidanka Somaliland meesha ka baxo, in Muuse argagixisada uu ugu baaqayo dadka Dhulbahantay inaanay ahayn, iyo adigu qodobo kale oo dee masiirka ka hadlayaynu ka rajeynaynaa. Arrinta dagaalka waa laisku raaci waayey. Dee dagaalku waa xilli adag, jilaal baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Ma markaa qoladii reer Haw, qoladiina reer Haw diyaar baynuu nahay, inaga waxbay nagama dhulyaalaan, dhul badanna laynagama haysto. Degmada Buuhoodle de waxay xukuntay marka laga reebo qolada inala deganaysaa. Dee degmada iyo tuulooyinkeeda kale wayno meelay joogaan kama jirto, dee degmadii ma xukumaan, laakiin dee magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ay xukumaan. Marka qoladii Ugaaryahan iyo qoladii Jaamac Siyaad waxay leeyihiin war xalaan xabad ahayn aynu wax ku dhammayno, haddaynu xabad hadeer bilowno dee dalkuna way naga burburayaa, dadkuna way naga qaxayaa, dee natiijo lagu gaadhayana Allah og. Marka isimada waxaynu ka rajeynaynaa in warbixinahaasi iyo waxaynu bal wax u dana dadka iyo guddigu ay soo saaraan. Ta kale dee inaga nimankii way sukaan bahaysteen, hadday Muuse tahay iyo hadday Ismaaciil Cumar Geele tahay iyo hadday Xasan tahay, wax Irir Samaale la dhaha la sameeyey. Nimankaasi way sukaan bahaysteen, waana inoo bareereen, waana qabyaalad ay dareemeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Innaga ninkaas marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye ninka Mareexaane marka uu xilka qabto inaynaan odhan war maxaad annaga noo ogoshaya, laakiin aynu noqono dadka u adeegsaday gamcaha ahee dadka u laaya. Hadhow marka isaga le dilo ama leeryadana aynu noqono kuwa dhibaatada ku dhacdo. Marka 5-tii sano dhibaatooyinkuu soo dhigay Farmaajo, maadaama aynu dad ugu dhownahay, maanta hadduu yimaadona ay ogyihiin inaynu raacayno, dee wax ay noogu hamradaan baa meeshii aan jirinin, waana inagu meel aynu isdhignay. Nimankaasi geeskana way naga haystaan iminka, xag siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan wax fara badanna waa dhisteen. Dee Daarood inaga marka laga reebo nimankaa Majeerteen, Cumar Maxamuud marka laga reebo nimanka oo aynu marka Sacad kusoo duulo aynu halkaa kala dagaal geli jiray oo aynu dagaalo fara badan lasoo galnay, nimankaa mooye nimankii Majeerteen iyo hiil kama hayno. Nimankii Ogaadeen, ninkii ra-iisul wasaaraha nin Xasan kusor go-aan buu noqday. Ninka la dhaho Mustafa Cagjar oo aabi ku daaba, ninkaasaa nala shaqeynaya. Ninkii Farmaajo dee dhibaataha ay nagaga tago, maamulkiina ayuu noo sii aqoonsanin, caqabadaha nagaga tago, laakiin iminka dee waynala dadaalo, howlo badan buu nala qabtay. Hadday miiriyihiisii tahay way nala qabtay, oo miiriyihiisii waxba dalka kala wada ee hawsha wada waa miiriyihiisii, si fiican u shaqeynaya, warbixina diyaarinaya, meelo badan la hadlaya, dadkii wareysanaya, wax badan bay qabteen miiriyihiisaasi. Xogay lacag ah oo fiican oo isimadana usoo dhiibay, arrintaas inay sir haatana waan jecelahay. Xoogay uu isimada usoo dhiibayna waa jiraan, meelo kaleoo janalo kalena xoogay bii soo mariyey. Waa dhaqaale fiican oo dee ninkaa sanadka lacag kama bixin, lacago kalena Markii kacdoonku baxayna wuxuu casuumaad ka helay dalka Qatar, halkaasuu xoogay kasoo qaatay. Marka dhaqaale fiican waa hayaa, waqtina waa inagu taageeri karaa. Marka dhaqaale hadeer fiicanna waa inoo soo diro, aynu muddo ku howlgeli karo oo odayada iyo dee uu kusoo hagaajiyey. Talaba saddexaadna wuxuu nagu sameeyey dee saaxiibada oo aabi ugu wen yahay iyo beesha caalamka iyo wixii saaxiib la yahay oo si fiican buu inoogala hadlay, wuuna wadaa hawsha. Dee ninkaasi shaqo badan buu hayaa. Daaro odkii kale ee Xuseen ninkii ina macalinayo uu kow ka yahay oo Kenya dhulkaa joogana waa shaqeynayaan. Dee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waxbay ururin doonaan. Maanta qoladii Dhulbahante ee inoogu jirtay federaalka warqad bay u direen IGAD. Warqadaasi koley iyana waad aragteen baan umalaynaya oo halkaa ku cadeeyeen CC na beesha caalamka iyo ay siiyeen ogeysiis. Warqad kalena waa siyaasiyiinta Daarood ee aan weli xilka hayn baa soo qoray iyo Raxanweyn, inkastay iska laangaab yihiin qolada Raxanweyne, Shariif Sakiin iyo uu kamid yahay oo dadkii laangaabka aan weli dee siyaasadna lahayn, laakiin haddana nimankaasi wayna taageereen oo inta Daarood meesha kula saxeexaan 30-ka qof Daarood waxa kula saxeexaan waa xogay Raxanweyn oo laangaab ah, laakiin inaga waxayna taraya oo shaqo badan noo haya. Dee meelahaas inahaasay maraysaa. Waqti dheer iyo dadaal dheer iyo howl adag bayna sugaysaa. Midnimo inaynu ka shaqeynaynu u baahannahay, inaynu isku xidhnaynaynu u baahannahay, inaynu kala tafaraaruqun baynu u baahannahay. Hadhow dee Dhulbahanta isagaa wax qaybsan doono oo inaynu wax qaybsiga dee nin walba kusii talagalo oo aynu inaguna kusii talagalo, dee inaynu saami buuran qaadano haddii xaaladuhu hagaagaan waa wax loo baahan yahay. Meeshana dee halkanka gamco badan baa ku jira oo meelo fara badan baa laga shidaalinayaa, oo qoladan Majeerteen ma ogolo meesha haddii inay maamul noqoto oo dee faragelin bay nagu hayaan. Qolo oo siyaasiyiin inaga inaga midabaa la shaqeynaya, federaalka qaar kale oo lamidabaa la shaqeynayaan maamul ogolayn, kuwo kale oo la shaqeynaya Muuse Biixi oo dee taageersan oo fara badan oo dee maamul dee wasiire leh oo wax walba lehoo baa jira, kuwo kale oo wadaada ah oo meel ay nagu wadaan aynaan garanayn oo fara badan oo dee kacdoonkan soo dhex raacay oo horena wax u reebay baa jira oo dee sina looga shakisan yahay, laakiin dee hadeer aan la odhan karin waar iska taga, oo fara badan oo aan anigu werwer ka qabana waa jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, inaad halganka u diyaargarowdaan, diyaar u ahaataan haddii xabadi dhacdo, haddii maslaxad la wado, haddii aynu kacdoonka buluuga ah sanadka aynu meel un kaga muuqan.